Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeeni Ajruumiga, gaar ahaan baabu mansuubaat alasmaa. Maanta waxaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala baabu laa. Laa ayuu u baab yahay. Iclam, ogow ayuu yidhi sheekha, ana laa laa tansibu nakiraati, inay nakiraadka nasbiso, bigayri tanwiinin, tanwiin la-aan, idaa baasharati annakirata, haddii ay la mubaasharato nakirada, walam tatakarar laa, laana aysan soo noqonin, naxw sida laa rajula fi daari, wax nin ah oo daarta ku jiro ma jiraan. Fain lam tubaashirhaa, haddaysan la mubaasharoonin, wajaba arafcu, waxaa waajibaya in la rafciyo, wawajaba takraaru laa, laana in lasoo celceliyo ayaa waajibayso, naxw sida laa fi daari rajulun walaa mra'atun, daarta kuma jiro nin iyo haweeney intaba. Fain takararat laa, haddii laa ay soo laalaabato, jaaza icmaaluhaa wa ilqaa'uhaa, waxaa banaan in la camal siiyo iyo in la ilqeeyo intaba. Fain shita, haddaad doontid, qulta, waxaa leedahay laa rajula fi daari walaa mra'ata, nin kuma jiro daarta, haweeneyna kuma jirto. Wain shita, haddaad doontana, qulta, waxaa leedahay laa rajulun fi daari walaa mra'atun. Marka sheekha meeshan wuxuu ku gudagalay baabu laa. Laa waa sida inoo kale, way nasbisaa isimka, khabarkana way rafcisaa. Marka wuxuu ku yidhi laa tansibu nakiraati bikayri tanwiin, tanwiin la-aan ayay waxay nasbisaa nakirooyinka, laakiin waa markii laga helo laba shardi. Idaa baasharat nakira, haddii inay la mubaasharoto, waa laada iyo isimka laa waa inuusan waxba u dhexeynin, laadana aysan soo laalaabanin. Labada shardiyaa la iska rabaa. Laa rajula fi daari, saasoo kale hadirtaan waxba uma dhexeeyaanoo way la mubaasharoto laada isimkeedii, sidoo kale laadiina sooma laalaabanin waaya. Marka haddii aysan la mubaasharoonin maxaa dhacayo? Haddaysan la mubaasharoonin waxaa waajiba in la rafciyo ismu laa. Tusaale ahaan hadda laa fi daari rajulun, waa kaasa, laa fi daari rajulun. Maxaa yeele maadaama aysan la mubaasharoon waxaa waajiba isimkaas in la rafciyo. Sidoo kale waxaa lasoo celcelinayaa laada, laa fi daari rajulun walaa mra'atun, saasaa laleeyahay waaya. Laada haddii ay soo laalaabato ka waran? Laada haddii ay soo laalaabato, maaragtay, laba way kugu banaan tahay: inaa ilqeysid iyo inaa camal siisid, intaba way kugu banaan tahay. Laa rajula fi daari walaa mra'ata inaa dhahdid, iyo inaa dhahdid laa fi daari rajulun walaa mra'atun oo aa ilqeysid. Sheekh wuxuu yidhi marka iclam, ogow, ana laa tansibu nakiraati, inay nakiraadka nasbiso, bigayri tanwiinin, tanwiin la-aan, idaa baasharat nakira, haddii nakirada ay la mubaasharato, walam tatakarar laa, laana aysan soo noqonin, naxw sida laa rajula fi daari, wax nin ah daarta kuma sugnaa. Fain lam tubaashirha, haddaysan la mubaasharoonin, wajaba arafcu, waxaa waajiba markaasi ismulaada in la rafciyo, wawajaba takraaru laa, laana in lasoo celceliyo ayaa waajiba, naxw sida laa fi daari rajulun walaa mra'atun. Isimkii waa la rafciyey, sidoo kale laadiina waa lasoo celceliyey. Fain takararad laa, laa haddii ay soo laalaabato, jaaza, waxaa banaan, icmaaluha wa ilqaa'uha, in la camal siiyo iyo in la ilqeeyo ayaa banaan. Fain shita, haddaad doontid, qulta, waxaa leedahay laa rajula fi daari walaa mra'ata, oo waa camal siinaysaa laadii. Wain shita, haddaad doonto, qulta, waxaa leedahay laa rajulun fi daari walaa mra'atun, oo waa ilqeynaysaa laadii. Baabulmunaadaa, munaadihii ayuu u baab yahay. Munaadaha waa markaasi yeeritaanka la isku yeeray waxaa la yihahdaa almunaada. Almunaada, munaaduhu, khamsatu anwaacin, waa shan nooc. Almufrad alcalam, mufradka calamka ah ee magaca ah, wannakiratu almaqsuuda, nakirada markaasi maqsuudada ah ee qof loola jeedo, iyo wannakiratu gayru lmaqsuuda, nakirada aan cidna loola jeedin oo si guud loola jeedo, iyo walmudaafu, mudaaf, iyo walmushabahu bilmudaafi, midka markaasi lagu shabahay mudaafka lagu shabahay. Sheekha shantaas qeybood ayuu u qeybiyey munaadaha. Fa ama almufrad alcalamu, mufradka calamka miyaa rabtaa, iyo wanakiratu almaqsuudatu, nakiradii loola qasday, fayubnayaani, waxaa lagu binaynayaa, cala dami, god, min gayri tanwiinin, tanwiin la-aan, naxw sida yaa zaydu, zaydow, zaydow, wayaa rajulu, ninow, waa u yeeraysaa. Wthalaathatu albaaqiyatu, saddexda kale soo hartana, mansuubatun laa gayr, waa la nasbinayaa, wax kale ma aha. Sheekha meeshan wuxuu ku gudagalay munaadihii ayuu ka gudagalay. Munaadaha waa yeeritaanka. Yaa zaydu, zaydow, waa u yeeraysaa. Wayaa muxamadu, muxamadow ayaad leedahay, waa u yeeraysaa. Marka munaadaha shan nooc ayuu u qaybsamaa. Mufrad calam ah waa tan koowaad, kii hadda aan sheegayna, iyo nakiro loola jeedo. Yaa rajulu, ninow, nin gooniya ula jeedaa.
Iyo nakira hayr almaqsuuda, nakira aan loola jeedin, cid loola jeeda ma jirto. Yaa gaafilan tanabbah, midka moogow baraarug, midka qaafilka ahow baraarug, dadko dhan aa lagu waaninayaa. Walmudaaf, mudaaf, yaa ahla alkitaabi. Iyo walmushabah bilmudaaf, midkii mudaafka lagu shabahay, yaa daalican jabalan, daalican waa mushabah bilmudaaf waa. Fa ama almufrad alcalam wanakiratu almaqsuuda, mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada ayaga waxaa lagu binayaa damo, fayubnayaani cala dami min gayri tanwiinin, damo ayaa lagu binayaa. Saddexda kale soo harta, nakirada غayr almaqsuudada ah, mudaafka iyo mushabah bilmudaafka, saddexdaas kale waa la nasbinayaa. Wathalathatu albaaqiyatu mansuubatun laa gayru, saddexda soo hartana waa la nasbinayaa, wax kale ma jiraan. Darsigeena halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waaclam, wabillahi tawfiiq.